Dabkii wuxuu yidhi, Soomaali waa dad xigaale, beri bay dirireen. Dabkii waa la bakhtiiyey, iska daa dhuxushiiyo dambaskii la xabaal, dadkii waa laysu geeyey. War boogihii aan dawaynay, war nabrihii aan dawaynay, inta aan ka dadaallo, waryaynaan damqin boogta. Boogihii baa la damqayaa maanta. Barnaamijkeennu maanta waa geedkaama xaggeeyo, runtuu taabanayaa. Ama igu nac ama igu jeclow, aday kuu taal. Qofka oo waxa isaga la quman ra'yigiisa dhiibtana dee laguma naco, ilmaad rayaalow. Aniga day mid baydaan horta iguba imanaynba. Wax la igu akhriyo ama cid ii sheegto ama cabsi aan u sheego weligay ma sheegin. Wixii la quman baan idiin sheegayaa. Laba hal xidhaalaa maanta barnaamijkay loogu jira. Kooxdii waan hayaa maanta, guubaaba ahayd. Guubaabay maanta waan idin hayaa. Halkase waxaa cidda ina kala saaraysa idinkaa og. Waxaan idiin hayaa laba xidhaale. Midi waa dhaqanka magaalada, midna waa dhaqanka miyiga. Waayahay, dhaqanka magaaladana halxidhaala idinka hayaa, dhaqanka miyigana halxidhaalaan idinka hayaa. Labada halxidhaalaan idiin soo hormarinayaa. Ilmaad reyaal ku soo daldala. Halxidhaalaha horta, halxidhaalaha hore iga qabta horta. Ilmaad reyaalo, waa inoo qoran yahay, bal kaamiradaa sii jeediyo. Halxidhaalaha hore waa kan. Halka afar erey baa ku qoran. Bal afartaa erey ila eg. Waa dabar, dood, seeto iyo qabir. Afarta erey waryaa daalaco. You must understand the question, then I am sure you will give out a satisfactory answer for my question. Aan mar kale kuugu celiyo. Here I have got, halkan waxaan ku hayaa afar erey oo Soomaali ah. Waa dabar, dood, seeto iyo qabir. Afartaa erey waxaa loo isticmaalaa, waa xadhig lugaha lagaga xidho awrka. Yaa afarta erey baa loo isticmaalaa. Labada addina horaa lagaga xidhaa. Awrku inuuna meel fog aadin baa loogu xidhaa. Haddaba way kala duwan yihiin oo way kala dabacsan yihiin. Soo maad garan? Lababa waa isku mid. Dabar, dood, seeto iyo qabir, labadii isku midaba isa soo raaci oo waxaad ii soo qoraysaa wan laba erey soo qor, ama nambarka koowaad laba erey soo qoroo labadaasaa isku mid ah. Dabar ka lamida ku hor qor, dood ka lamidana ku hor qor, seeto iyo qabir. Afartan erey lababa waa walaalo, lababa waa isku ujeeddo. Marka waxaad ii kala saartaa un labada isku ujeeddada ah ii soo qor. Baleeg hadda, labada isku ujeeddada ah soo qor. Adu macnay kuma lihi. Dabar waxaa lamida kaas dheh, doodna waxaa lamida kaa. Ii soo qor. Halxidhaalaha kale dhexdaan inoo gelinayaa. Barnaamijkeenna yaan inoo bilaabayaaye. Soo ururay, ilmaadaryaalow. Halxidhaalaha kalena waa dhaqanka magaalada oo dhexdaan inoo gelinayaa.
Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xilhuwaday hadiya jeer horsocod u baahane. Xilhuwaday hadiya jeer horsocod u baahane. Anigiyo habeenkay oodada ku kulane. Anigiyo habeenkay oodada ku kulane. Deganaan ahaado horteedu walay hanweynin hogaansho. Deganaan ahaado horteedu walay hanweynin hogaansho.
Aan inoo gudagala allaylehe. Barnaamijkeennu waa Geedkaama Xageeyo. Wararka waad haysaan, laakiin hadda balaadna aan idiin soo daayo waxaan hayo. Horta haddaan idinka warramo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa mayd meesha uu yaallu ka soo uraa. Niman yahow, haddii kalena aan idhaahdaba dee geel ninkii dhex joogaa lagu dilaa. Bal meeshaan joogaan idinka warramo. Aad baa loo nabdoon yahay. Dabaylihii Disembar baa dhacaya. Dabaylihii Disembar yaa dhacaya. Hadday kaaga roon tahay, roobkii dayrta waa la waayey. Meel alla meelu ka baxay, xooluhuna way dhafoor xun yihiin. Hawaduna aad bay u qallalan tahay. Dhirtuna waxay samaynaysaa waxa loo yaqaano evaporation, uumibax saa'ida. Waxaana dhacaya waxaa la yahaa moisture stress. Moisture stress ma taqaan? Waxay sameeyaan dhirta xididadeedu, xididada dhirtu waxay sameeyaan biyaha ay caleemuhu uumi saaraan ayay replacement ku sameeyaan. Xididka ayaa gurmad sameeya, biyuhu hoos ka soo qaadaaya nafaqo. Uumibaxa uu geedku samaynaya ayuu gurmad deg dega la gaadhaan xididadu. Marka haddaba xididadu ay awoodi kari waayaan biyihii uumi baxay inay geedka gaadhsiiyaan, waxaa la yidhaha moisture stress. Moisture stress kaasaa ka jira eriyada. Taa ka soo gudub. Mooralka ciidamadu aad buu u fiican yahay. Waa deegaankaan joogo, khaasatan ciidamada bulayska. Waxaa u yimid gaadiid baa u yimid fara badan oo cusub, baabuurta cabdibilayaasha la yidhaah oo aad u badan baa loo keenay oo cusub. Marka saasay u xareedinayaan, sidaa shaqada waxay u gudanayaan si aan innaba caadi ahayn. Mooralkooduna samaduu maraya. Waa ciidamada buliiska. Jiirada aad Kismaayo ka baxdana gaadhi cabdibila ah oo cusub oo bilaysku ku buufsan yahay oo ciidamadii bilaysku wataan oo hubaysan oo qori dhashiikihii saaran yahay baa jiiro walba bud kaa soo hor leh. Markaasaad leedahay aw Cumarow Yaasiinka. Taana intaan kaga gudbo. Bal intaanan siyaasadda u gelin, qodob kaloo arrimaha bulshada aan inoo raaciyo. Kismaayo dhowaan waxaa lagu soo xidhay oo biyo soo gelisay shirkad la yidhaahdo Haadweyne. Shirkadda Haadweyne ayaa biyogelisay magaalada. Biyahaasi biyihii hore la cabbaya way ka fiican yihiin, laakiin balaayo waxay ka dhacday ama cabah ama ha cabbin, saacaddu ama ha kugu qorto ama yeeni kugu qorin. Inan baa imanaya warqad watoo saacadduu eegayaa. Haddaadan biyaba cabbin bishii hore iyo bishan wuu kugu qorayaa. Anigu day bishii u dambaysay hadday naga dhammaatay, waa bishii Nofembere, waxaan cabbay ilaa haanta koraa ii buuxdaye. Saacaddu waxay igu qortay nus mitir kuyuubig, 1 mitir kuyuubig nuskii bay igu qortay saacaddu. Balday hadda $7 baa la ii qoray. 1 mitir kuyuub, 1 mitir kuyuub nuskii baan cabbay, $7.5 baa laygu qoray. Markaani war waxaanoo lacagii maxay ahaydna? Waxaa la yaabwaan biyaha dee maxaad u cabbi weyde? $7.5 ka yar maba qornaba. Waan iska bixiyey lacagtii. Haddaba intaan ka gudbo, siyaasadda aan u galo. Ilmada reyaalow, taasi isa sugeelli baa ahayd. Bal siyaasaddaan u gelayaa aan maanta innaba caadi ahayne, bal iga soo urura.
Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Lama huro nin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Hedaydiyo nasiibka isareerayaale, hedaydiyo nasiibka isareerayaale, laba helin habboona rabow igu hagaajiye. Laba helin habboona rabow igu.
Alla ilahe, barnaamijkeenna aan inoo guda galo. Soomaaliya waagii ay xornimada qaadatay, gobollada Waqooyi Galbeed way soo qaadeen calankii iyo maamuuskii oo Muqdishoy keeneen. Waxbaa lagu heshiiyey dimuqraadiyad. Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Caddaa, la doortay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkuu ku wareejiyey. System baa lagu socday dimuqraadiya, wax laysku og yahay. Qabiilka Daarood la yidhaah yaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku dilay Laascaanood. Halkaa waxay ka dhigan tahay wixii Soomaaliya ay ku heshiisay, Alla ilaahay, Daarood dhib buu ka geystay. Kabacdi Daarood wuxuu jaanis siiyey waa dilkii ay dileen, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Milatarigii Maxamed Siyaad Barrey jaanis siiyeen oo daaqadda ka soo booday, oo dimuqraadiga ay Soomaaliya ku heshiisay oo Waqooyi Galbeedna inoo yimaadeen iyo wixii lagu heshiiyeyba afgembi buu Daarood ku sameeyey. Kabacdi Daarood maxay sameeyeen? Hadda Daaroodda ilmaad reyaal iga dheh, nin kastoo Hawiye ah oo dalka madaxweyne ka noqda Soomaaliya si dimuqraadi keli ah, oon dagaal dhicin, oon isqabqabsi dhicin, oon la islaynin, ayuu ku wareejiyey xilka madaxweyne kale. Madaxweyne kasta oo ina soo maray, madaxweyne Daarooda oo weli si dimuqraadiya u wareejiyey xilka taariikh laguma hayo. Balaayiya baasunbaa ka dhaca iyo geeriya istabaorod iyo qax iyo qaxooti iyo qubi iyo qax iyo waawara iyo kala cararaay iyo aabbahay gablayay tollaayay soo cararaay unbaa ka dhacda. Waqooyi Galbeed haddaba wuu taloobay, way naga tageen, way taloobeen. Soomaalidii kale een Daaroodka ahayna hoostay ka gunuunucayeen oo waxay lahaayeen waa 30kii sane ee lasoo dhaafaye, dhibkan oo dhan Daarood baa noo lahaa oo Mareexaan baa noo lahaa, waxaan oo dhan Maxamed Siyaad Barraa noo lahaa, oo kacaanka kadibba dalku wuxuu yeeli doona lagamaba tashanba. Hase ahaatee iyagoo gunuunucaya, Hawiya ha u badnaadeene, Hawiya way dagaalameen. Hase ahaatee Soomaaliya bal inay federaal noqoto iyo waxbaa lagu heshiiyey, dastuur baa la qortay, waxbaa la soo dhisay, qori isu dhiib yar baa la soo waday. Qarankii weynaa ee xoogga badnaa ee Soomaaliya dadkii loogu dawgalay yaa maantana waxay rabaan xoogaaga yaree qori isu dhiibka ah ee Soomaalidii bukaan socodka wada ahayd ee isu wada cudurka ee dib u heshiisiinta lagu soo sameeyey, xoogaagii yaraa ay soo dhisteen ee qori isu dhiibka ahaa ee dimuqraadiyadda ahaa ee doorashada ahaa baa la doonayaa in la dhaawac tira maanta. Waa mar kale raggu wuxuu ku dagaalamaa baa la yaama uu isku dilaa mar naagood iyo mamaantana, labadaasuu rag isku dilaa. Ogaada, rag wuxuu isku dilaa mar naagood iyo mamaantana. Waaya, taa intaan kaga gudbo. Waxaan raalligelin galabta ka bixinayaa shacabka reer Jubbalandna aad iyo aad ay uga xumaadeen iguna canaanteen nimankii midowgii murashaxiinta in ayaanta dhaweyd weeraray. Kulligiin horta cumaamad baan idin saaray. Ehlu sharaf baa tihiin, xaqudirir baa tihiin, gob baa tihiin. Ilmaadirayaalow, waa qolada la yidhaahdo murashaxiinta, midowga murashaxiinta, raalli ii ahaada. Munaafaqnimo iyo afwa xumo xishoo iyo cudur igu jirayna mayna ahayne, caqligaygunbaa ilmaadareyaalow ila maray. Waayeel xanuunsadayna xil ma gartaa la yidhi, oo waan cadhooday oo Farmaajo nin xun weeyaane kolkii aan u xanaaqo idinna waydin xagtaaye. Ilmaadareyaalow, xaal baan idin siiyey. Waa murashaxiinta, iga raalli ahaada. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xabiibow Sheekh Shariif iyo Xasanow Cayna Khayre, kulligii cumaamaddaan idin saaray, ii raalli ahaada. Ehlu sharaf, ehlu sharaf dhalay oo xaqudirira oo gob baa tihiin. Ilkeeba laba daan baa isugu xigoo way isqaniinaan. Ilmaadareyaalow, dan guud iyo dawladnimaynu wada wadnaa. Arrintuna meel xun bay maraysaa oo qabnay ka daadegaysaa. Haddaan idinku qaadqaaday Ilma reelo waayeel xanuunsaday xilma gartee, waxbaa ka soo qaadina. Isku dhinac baa kubadda u wadnaa. Taas waa taa. Dadka reer Jubbalandna waxaan ku idhi, murashaxiinta aan ku qaadqaaday waa raalli gelinayaa baan idhi, waa raalli gelinayaa. 300% oo mar baa raalli gelinayaa. Raalligelinna waan idin siiyey. Dee ninba nin buu taageeraaye, fakarkaygana ha igu nicin. Aanu Sheekh Shariif baa taageeray. Sheekh Shariif baa madaxweyne noqonaya idamka Ilaahay. Meel ku qorta taa, intaa kaga gudba. Qodob kalean inoogu xigsiinayaa oo la yidhaahdo rag ninkee ugu caqli xun. Rag waxaa ugu caqli xun ninka geed fuulay. Geed buu fuulay, laan buu ku fadhiistay. Laantu xaggay geedka kaga taallay buu gudun ku jarayaa, inay la dhici doontana ma oga. Ninkaasaa rag ugu caqli xun waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka reer Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed yuu maanta moodayaa in la caburin karo. Waxaananu aad uga xunnahay Soomaali oo dhan haddaannu nahay, meelaannu joognaba midowga murashaxiinta ciidamada la duldhigay. Ciidamo duldhiggaasina waa caburin, dictator noocii Afrika lagu yaqaanay wey. Laakiin waxaan leeyahay, that game is over. War gamekaasi wuu dhammaaday. Dad la caburiyo oo ciidan iyo qoryiyo hub la duldhigo, war waxaasi wuxuu ka socon lahaa Idi Amin Dada, Maxamed Siyaad Barre iyo Nicolae Ceausescu. Waa ninkii haysan jiray Romaniya, kulli waa ku fashilmeen, iyo Mingiste Xayle Maryam. Maxaa ka dambeeyey wixii oo dhan? Cawralay cago, cawralay cago. Xaggeen ka baxaa? Meel alla. Maanta qodob kale inoogu xigsiinayaa waa 17-kii bishii Disembar 2020. 17-kii bishii Disembar 2018 waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa. Dhallinyaro badan baana halkaa lagu laayay. Siyaasaddaasina waxay ahayd siyaasad qariska xoora. Dee Soomaaliya 4.5 bay ku socotaaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraro oo staafkiisana la laayo, isagana la sigo ama uu dhiman gaadho, waa siyaasad qariska xoora oo aad u xumayd. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta hadlay? Wuxuu yidhi, baroor diiqaan u samayn lahaa wiilashaydii la laayey, dawladda ayaa ii isticmaashay buu yidhi diidmada qayaxane veto. Waaya hal xidhaalaheenna kale, bal halxidhaadhihii hore idinkama hayee, bal hadda keenna kale bal aan idin siiyo. Ilmaadi rayaalow, waa halxidhaalaheenna kale aan idin siiyo. Maantay baanu kala hadhaynaa. Warniyo waan idin kari waaye, soo maydaan garan? Alla ilaahaynu kala hadhno. Daya, fanka maxaad ka taqaanaa? Fanka iyo suugaanta iyo heesaha wax ma ka taqaanaa? Iyo muusiga Soomaaliya loo garaaco ama ay u garaacata xagga fanka maxaa la yidhaha ma taqaan? Orchestra la yidhaha, orchestra. Muusigu markuu dalkeenna soo gaadho waa la Soomaali gareeyaa. Eeg, xoolayn ma maqashay? Xoolayn muusiga haddaan la Soomaali garayn, dhuudhuudhuudhu hab yar shisheeyuu iska noqonaya. Haddaba day, heestu intaanay bilaaban waxaa laga horraysiiyaa wax yaroo la yidhaah haddaan gobannimo, haddaan gobannimo, wax yaroo saasoo heesta hadda weli ma bilaabo. Waa af Soomaaliga kaa. Muusiguna wuxuu leeyahay intayna heestu bilaaban wax yaroo ka horreeya oo horudhaca. Bal Xasan Aadan Samatar heestan uu qaadayo yaan tusaale kuu soo qaadayaa, bal haddayla eeg.
Maxaa loo yaqaanaa haddaba? Haddaad fanka wax ka taqaano, heestii weli ma bilaaban, muusigiina weli toos ma bilaaban. Intaa hore ee dhacaysa ee hadda aad maqlaysay maxaa loo yaqaanaa xagga fanka iyo suugaanta? Soo qor, magac baa loo yaqaanaa, ii soo qor Ilaahay idamkii. Waa yahay, waxaan doonayaa barnaamijkeenna inaan inoo sii amba qaado, Ilaahay idamkii, halkii uu joogay inaan nooga sii amba qaado. Marka waxaan doonayaa bal hadda soo urura oo ii kaalaya, idamka Ilaahay soo urura. Waxaa inoo soo socdaa qodobo kale oo Ilaahay mahaddi aad aad uga heli doontaan. Marka soo dhowaada, waxaanad ii soo qortaa heesta hadda aad maqlaysay waxa lagu yidhaahdo af Soomaali, ii soo qor. Haye, balin yaraan isa sugna hadda.
Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee. Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee. Xilhuwaday hadiya jeer horu socod u baahane. Xilhuwaday hadiya jeer horu socod u baahane. Anigiyo hadi.
Bal raalliga ahaada, telefoon yar baa ii soo dhacaye, waa magaalada Hargeyse. Bal ii raalli ahaada. Halow, waan ku maqlaa. Waan gartay, waan gartay. Day, gabdhaha maxaa loogu diiday ciyaartaa la yidhi? Kubadda cagta ahayd miyaa? Dee gabdhaha yar buurbuuranna ka reeba, gabdhaha dhuudhuubanna iska daaya, ha ciyaareen. Midda kale dee yaan la daawanin gabdhaha. Haa wallaahi, tallaabo fiican bay qaaday Somaliland. War diintii way baratay Hargeysa, wallaahi diintii way baratay. Haa, waa yahay. Waxaan idin yar xusuusinayey war lagu farxay oo Hargeysa ka soo yeedhay markii gabdha loo diiday kubad inay ciyaaraan. Waxaaba soo daran kuwa leh taageerayaal baa gabdhaha una annakaa daawanayn. Gabadh surwaal dabagaaba qabta iyo garan yar oo laabta iyo kilinkilooyinkiiyo wada bannaan yihiin, shareecadee kuu oggol inaad daawato? Midda kale, ma la socotaa marka uu dembigu yahay uu nin dhallinyarii qolkiisa ku daawanayo iyo marka tiyaatar la isugu soo baxo meel garoon ah? Soomaaliya waxyaabihii lagu rogay waxaa ka mid a tiyaatarkaynu isugu iman jirray, tiyaatarka Muqdisho, gabadh niikinaysaa la daawanayaa. Faynus Sheekh Daahir baa ka mid ahay. Bal ummaddan oo Soomaaliyeed oo qaran dhana oo gabadh niikinaysa daawanaya, bal ka warrama. Waxyaabaha laynagu rogay bay ka mid ahay. War Hargeysa waxay tidhi, war annaga inna la roga ma doonayno. Soomaad garan, way diideen. War ma telefoon kalaa? War naga baxdhe, awowgaa lagubiye. Barnaamijkeennii alla ilaah halkuu inoo marayay waa yahay. Maxaad soo qorteen? War soo qora dee, war soo qora. Maxaa loo yaqaanaa muusika yar ee laga hormariyo intayna heestu bilaaban? Maxaa loo yaqaan dee? Mar kale ma idinku celiyaa? Soo qora. Kan muxuu rabaa kanna? Halow, ma Hargeysa? Ma Hargeysa? Yaa ma Muqdisha? Haa, soo daa warka dee, live baa ku jira, Soomaali oo dhan baa ku dhegaysanayse. Muqdisho maanta inaadeerow maxaa ka jira? Midowgii maxaa maxkamadaha, midowgii murashaxiinta, ma ciidamo la duldhigay baa la yidhi? Kuwee Mooryaana?
Mucaaradka waa meesha ku shiraya Aljazeera.
Aga ma mucaaradka Mooryaana? Awowgii laguma nabad iyo nolol baa tahay.
Lama laakiin nimanka Kenya taageeraya oo horumarkii darteed bixinaya diidan oo nimankiyo maaha diyaar.
Wareedha, Kenya abaal bay inagu leedahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: abaal nin galaa badan, nin gudaa sayar. Kenya abaal bay inoo gashay ilaa berigii Imbagaati. Waryaahe, qaran dhan saynu ahayn. Waxaynu mataqaanaa shaahaynu cabnay intuu noqday 22.5 bilyan kooboo shaahaynu cabnay. Dayday inta saxanee beriisaynu cunnay. Warna maqal, waryaana maqal, Kenya.
Dhibaatooyinka ka geysanayaan gobolka Gedo ma ogid miyaa?
Dhibaatooyinka gobolka Gedo ka geysteena. Wargadalaynine, qaran dhan baa laydiin dhiibo, gedada umaad haysaane. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaran dhan baanu u dhiibnay. Gedoy gedoy buu ku waashay. Geda maxaa yaalla? Dhagax iyo qorrax baa taalla. Dee geda ha tago Xamar. Farmaajo Xamar ha ka tago, geda ha tago.
Laba dowladood oo cadow ah xuduud la leh, Kenya iyo Ethiopia.
Waan ku salaamayaa, barnaamijkaa ku jira awowgaa la gubiye. Ayaye, war iga tag, war iga tag dadkii, war imaadriya miyaadna maqlaysa? War raalli nagaada. Mid baa ii soo galay madowga murashaxiintu ley waa mooryaan. War dadkii inaadarow soo maad garan, wuu gadaysan yahay. Farmaajaa gadoobay, wuu gadoobay Farmaajo gadoobay. Ilmaadreyaalo daya, madaxweynihii aanu u dhiibnay, madaxweyneaanu ka dhignay. Waa dawladdii danyarta, waa dawladdii dimuqraadiyadda, waa dawladdii sharciga, waa dawladdii dallayda, waa dawladdii isla xisaabtanka. Muxuu ku beddelay mataqaan? Waa dawladdii Gedo, waa dawladdii cadaadinta reer Jubbaland, waa dawladdii wax iska dhicinta, waa dawladdii kor u qaadida qabiilkayga, waa dawladdii la dagaalanka xukuumadaha, waa dawladda cunaqabataynta Kismaayo. Waa waryaa ka baxo, iga bax. Eegade, waxaasi ku beddelay soomaad garan. Soomaali weyn waxaan leenahay, ilmaada reelo Farmaajo iyo inta yar ee ra'yiga ah yaa ilmaada reelo noo soo raacina. Anna Xamar waan imanayaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed idamka Ilaahay xilka tirsado, markuu xilka tirsado roog cas baa laygu soo dhowey. Idamka Ilaahay Muqdisho miyaa ka maarmi karaa? Ilaah baa ku dhaartay, dhafoorkayga waad aragtaan. Maalinkaan Muqdisho ka imidna waad arkayseen inan yaroo abuukunaan ahaa dushayda gabdhahoo dhan baa telefoon ii soo diri jiray: "Abwaan, xaggee joogtaa?" Markaasaa ku dabin jiray. Maanta islaamihii garoobaha xataa iima soo diraan. Wallaahidan diinta ka baxa, 70 jir islaantii xataa iima soo dirto. Waryaa liyaalaya, balsaan u ekaadayday adi moodo dacwadii joogta gobolka Gedo. Istakfurlah, way iga qaraxday, iga raalli lahaa ilmadaryaalo somaydaan garan. Waayahay, maxaad tidhaahdeen? Maxaad ka dhigteen? War maxaad ka dhigteen muusig yaraa ee horumarinta? Afartii erey ma ku celiyaa? Halxidhaalihii hore awowgiin la cadaabiye, halxidhaalihii hore hooya. Daya daya, maanta Kismaayo dadku waxay ku sheekaysanayaan, ma idiin raaciyaa? Ilmaha reelo armaade maalin dhaweyd baa la yidhahaa: "Abwaan Xasan Cali Khayrana waad ku qaadqaaday, ee midowga murashaxiintana waad ku qaadqaaday, abwaan." Maantana armaa lay qabsadaa, ma iska sheegaa? Ilmaa reer yaana caburine, wallahi haddii kale waan dibirayaa. Ma sheegaa? Kismaayo waxaa lagu sheekaysanayaa. Waan horta hareeraha iga eego, dowladda kartiya karaama armay maqasha. Yaa jooga? Waar cidima joogta, wadnaha lagaala baxyay. Dadka u sheeg. Waar naga tag, waar naga tag, waanu sheegaynaa. Warniyo sidan uma babaqi jirin berigaan Muqdisho joogay, wallahi laba xiniyood baan ahaa. Waar naga tag, waanu sheegaynaa. Waar bax waryaa, waanu sheegaynaa. Doofaaryo waar arbay dowladda kartiya karaamayn. Waar hadday kartiya, aniga lafteedaa kartiya karaamee. Baya Muuse Biixi Cabdi oo imanaya Kismaayo soo booqanaya ayay dadku ku sheekaysanayaan. Meelay ka keenaan ilmaada reero ma aqaan. Muuse Biixi Cabdi oo halkan imanaya, wararta miyuu qayilaa? Qaad baan uga keenanaa Kenya. Kenya kuumade, Etoobiya lafteeda waan kuga haystaa. Etoobiya absamaaliya iyadana iyo Kenya kuumade. Waree iga leexaniyow, nin waliba balaayu hoosta ku haystaaye oo hangaralu nin waliba hoosta ku haystaaye. Maxaa aniga hangaralahayga toosh ku shiday? War iga leexdaniyow, maalintahay nin Farmaajo arkayaan Yuhuudda u tegayn xataa. Walaadaan diinta ka baxay, Talabiib baan ka tegaynaa haddaan doono. Haddii kale ilmaadiraanu naga qabta dee ninkan xanuunsanaya ee xilkii qarankee loo dhiibay annaka noo adeegsanaya. Hadda Turkigu hub ka dalbaday, uu leeyahay Kismaayaan ku weeraraya. Wallaahida Kenya way roon tahay. Waxaanu u gelaynaa Benjamin Netanyahu yaanu kaalmo weydiisanaynaa oo leenahay: "War naga soo gaadh abiila cadaabka niyo sunaysan." War samaydaa garan. Afartii erey, afartii erey, bal haddaba aan idin tuso, aan macneeyo. Waa ku afartii erey: dabar iyo dood iyo seeto.
Iyo qabir, afartaa erey waxaa loo isticmaalaa awrta. Awrtaa loo isticmaalaa, seetada awrta. Dabar iyo seeto waa isku mid, waa nambarka koowaad iyo nambarka saddexaad waa isku mid. Dabar iyo seeto, dood iyo qabir waa isku mid a. Waa marka awrka labada lugood la isu saaro, labada lugood baa laysa saarayaa. Dabarka wuu daaqi karaa oo iska siriqsanayaa iyo seetada, laakiin doodka iyo qabirka habartii kuma dhacda, ma daaqi karo. Labada lugood baa isa saaran, kor buu boodayaa. Marka qabirka iyo doodka saa ula soco. Waayahay, haddaba aan mar inoogu celiya hadda tii kalena, dhaqankii magaaladana aan mar inoogu celiya, ilmaadareyaalow. Bal isagana hadda gowdhaa talo muxuu ahaa intaa yar raadinaya. Ii kaadiya hadda, ii kaadiya, waa kan, waan inoo helaya. Ii kaadiya, anaa soo saaraya. Waa kane, bal daya muusigaa yaree laga hormariyo. Heestii weli ma bilaaban, muusigii heestuna ma bilaaban.
يا سلام يا سلام.
Talo ma goobbaa mise waa Xudaydi? Waayahay, barnaamijkeennu waa gebagebo. Xalay baan riyooday. Soomaaliya ay dhegaysta, barnaamijka waa noo soo xidhayaa. Xalay baan riyooday, Muqdishaan tegey, nimayahow, anoo duulaya sida shimbirta yaan Muqdisho dul maray. Waa xalay. Dhegtaan dhigay, heestanaa magaalada ka baxaysay, heestan soo socota yaan maqlay. Shacabka reer Muqdisho yaa dhegaysanayey. Bal hadda ila dhegaysta, been idiin sheegi maayo, maanta dhan heestanaan raadinayay. Siyaad Barre, Farmaajo weeye kan. Daaroodaan iga dhammaan baa dhexda iigu maranoo Siyaad Barre ay dhaawacay, Farmaajona way igu dhaatay. Waayahay, barnaamijkeennii Geed Kaama Xageeyo maanta intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Inta yaree hor u dhacaa muusiga intaan heestu bilaabanna waxaa la yidhaahdaa taqsiin baa la yidhahaa, taqsiin. Sidaa ula soco, badow yahow dhakada weyn waryaa liyaa la yahay oo muslima kana kuma ahaa. Haddaan dhannahay waa wareeg war, waa suldaankii. Haddaan dhannahay waa suldaan. Haddaan dhannahay, haddaan dhannahayow awowgaa lagu waryaa, haddaan dhannahay. Waan kaa qaaday, live-kii baa ku jiraaye.
Haye.
400 baa ku daawanaysa iyo 45 qof.
Waan gartay, Allah ilahe.
Marka waxaan rabaa inaan dadkan hadda Faysal Cabdiqaadir Cumar ku xiran.
Haa.
Waxaan soo gelinay shalay Farmaajo oo ku haya Kenya abaal bay noo gashay.
Haye.
Wuxuu ku yihi
Yaali. Haye.
Shalay waxaa aad loo daawanayay Farmaajo ku haya Kenya abaal bay noo gashay. Dhobley iyo Jadaba waxay kala dagaalantay Al-Shabaab, ciidamadeeda way noo dhinteen, 1 milyan oo qaxootiga Soomaaliya noo haysaa, dowladda Kenya abaal bay noo haysaa buu shalay ee aad loo daawanayay.
Oo tii waagii yidhi ah.
Oo waagii hore uu yidhi.
Waan gartay.
Qodobkaas waa qor, waa Farmaajo, waa la hordhigay video, waa video maaragtay bulshada shalay ay waxay haysay.
Waa runoo, Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nin ilowsha badani, nin ilowsha badani mana aarsada mana abaalgudo.
Aad iyo aad aad.
Haddaan dhannahay aniga iyo asxaabtaydii oo dhammaan live waanu ku salaamaynaa.
Salaamullahi abwaan, horey u soco abwaan, horey u soco.
Waa yahay, waa yahay. Dadkay daawanaya waxaan idiin sheegayaa, ninkan ila hadlaya waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cumar. Haddaan dhannahay waa xagga media Jubbaland, waa ninka koobaad. Anigu ninka labaad baan ahay, miskiin meelahaas ka farfadhiyaan ahay. Ninkani miidiyaha Jubbaland waa yahay. Cabdi Cumar, haddaan dhannahay waan ku salaamaynaa.
Salaamullahi, halgama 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 abwaankayga, abwaankaan ku faano.
Allah ku xafido, Allah ku xafido. Go ahead. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeennii Geedkaama Xageeyo waa gebagebo. Kenya inay abaal inoo gashay iyo inaanay inoo gelin, nin raggii waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno, wixii iga dhiman ku dara, wixii dheeriya ka jara, waxaan dhaawacay bogsiiya. Nabadgelyo. Ninka koobaad, anigu ninka labaad baan ahay, miskiin meelahaas ka farfadhiyaan ahay. Ninkani miidiyaha Jubbaland waa yahay. Cabdi Cumar, haddaan dhannahay waan ku salaamaynaa.
Salaamullahi, halgama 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 abwaankayga, abwaankaan ku faano.
Allah ku xafido, Allah ku xafido. Go ahead. Daawadayaal, dhegaystayaal.